Waayahay gulidal hanisnaqdo fayl wahminimo Isniina taariikhtii kadibna 24-ta bilo lamaad 2025-ta landoora silindoor kala fadsan ka dhawaada kabalow. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed waliba markaasi isu furay shir linku hadalaya qorshe isbeddelka qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgaladowka waliba horumarinta dhaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdixakiin Maxamed Xaaji Fiqiye waliba isu furay shir linku hadalay qorshe isbeddelka qaranka iyo waliba diiradda la saaray magaalagayowka ilaalo walhasaarowka kobaca dhaqaale waliba shaqo abuurka iyo ku faa'iidaysiga kheyraadka markaasi dalkeen ee adkaysto isbeddelka cimilada.
Iyo xasilooni sidee bay ku imaan karaan? Marka intaas waa pillars aada u waaweyn ama tiirar aada u waaweyn marka la yidhaahdo horumarinta dhaqaalaha, nabadgelyada iyo xasiloonida. Markaan ku hormaro ama aan idhaahdee qeybaha ugu waaweyn, sida hore loo sheegay, waxay ka mid yihiin dowlad dhiska ama xoojinta hay'adaha dowladda. Qorshahan dhaqaale ee 5ta sano ah ma imaan karo haddaanan la xoojin hay'adihii ka shaqeyn lahaa ama institutionadii ka shaqeyn lahaa, oo aan lagu aanaysan noqon institutiono ama hay'ado lagu kalsoonaan karo shaqadooda. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah arrinta horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo u adeega bulshada intaba. Dhaqaalaha markaan soo qaato, waddankeenna muddo dheer waxa uu ku tiirsanaa dhaqaalihiisa dhinaca beeraha iyo xoolaha. Beerihii iyo xoolihii waxaa aada u saameeyey isbeddelka cimilada ee waayahan ku soo kordhay dunida, oo ay abaarihii ay noqdeen kuwo joogto ah. Haddii roob la helana, roobkiina uu marmar dhibaatadiisa laftigiisa uu leeyahay oo fatahaad uu keenayo. Marka waxaa soo baxday inaan lagu tiirsanaan karin keliya beeraha iyo xoolaha, in la helo oo la raadiyo alternative kale oo dhaqaalaha waddanka lagu horumarin karo. Marka qorshahan qaranka ee 5ta sano ah waxaa ku jira in isbeddel lagu sameeyo halkii aan dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan xoolaha iyo beeraha ku tiirsaneen, in loo bedelo dhinaca kalluumaysiga kow iyo waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha buluugga ah, oo dadkeena lagu dhiirigeliyo inay kalluumaysiga ka faa'iidaystaan. Badda ugu dheer qaaradda Africa ayaanu leenahay oo cabirkeedu yahay 3300 iyo wax la jiro oo kilomitr ah. Marka ma dawba inaanu annagoo baddaas iyo xeebtaas dheer oo Afrika aan leenahay oo ay ka buuxaan khayraadka oo ugu horeeyo kalluunka, haddana kaalmo adduunya aan weydiisano mar walba? Xaqiiqdii wax socon kara ma aha. Marka dadkeenu waxaanu u baahan nahay inaanu ku baraarujinno, aanu barno sidii badda looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ka buuxa oo kalluunka ka mid ah. Marka qorshahan cusub ee qaranka ee 5ta sano ah wuxuu dhiirigelinayaa in kalluumaysiga laga faa'iidaysto. Ma aha keliya cunto ahaan inaan uga faa'iidaysano, balse ganacsi ahaan aan xoogga saarno oo adduunka aan u iibgeyno kalluunka. Waxyaabaha ugu qaalisan marka adduunka tagto oo makhaayadaha iyo meelaha oo lagu gado hilibka kalluunka ayaa ugu qaalisan. Marka inaanu ka faa'iidaysano khayraadkaas Ilaahay noogu deeqay oo kalluumaysiga ah waa mid. Qorshahan waxaa kaloo uu focuska ama diiradda uu saarayaa in oo ganacsiga la xoojiyo, trade-ka inaanu xoojino. Waxyaabaha trade-ka ka mid ahna waa kalluumaysigaa ka mid ah.
Khayraadka kale oo aan soo saarno, mooska ka mid ah, khudaarta ka mid ah, beeraha waxa ka soo baxa oo dhan, xoolaha ka mid ah. Horta ganacsiga laftigiisa inaanu xoojino oo dhaqaalahan cusub hadda oo isbeddelka qaranka, qorshaha qaranka in lagu saleeyo, tiirarka uu ka mid ahaan doono ama ku tiirsanaan doono inuu noqdo ganacsiga in la dhiirigeliyo oo weliba private sectorska ah.
Dhinaca kale, dadweynaha magaalada caasimada ee Muqdisho waliba markaasi ku aragtay dhiibidana eena wafdi Etoobiya oon kuwa Muqdisho waliba heliiskii leen ku galadeen ciidamada Etoobiya iyo markaasi kumid noqdeen howlgalka AUSSOM.
Etoobiya iyo Kenya shaas iyo cimaarada shaas dawlad yar oo mana ama koox yar mana walba ma qabad korto mana.
Dadkii shalay heshiiska la galay ammaanta tagaan dunida dee marba baashi xagga ha loo roga, halka ha loo, waxaas yaa la sameynaya.
Wallaahi cadowtinimadaas waa cadowtinimo hore waaye. Haddii hadda ay madaxda ka heshiiyaan ee wanaagka ay ku beddelaanne, wax wanaagsan waa, wax xun maahan.
Sidaa darteed in dowladdeenni maanta intuu dhuumato oo heshiis soo saxiixato oo caasimaddii keento, ay taliyayaashii iyo saraakiishii dowladdeena aflagaadiyahaya ay Xamar ku danshoonayaan, waxaan u arkaa nasiib darro weyn.
Taliyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba taliyaasha Itoobiya iyo weliba iyo kulan wada jiraya oo kuwaladana magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoon markaasay qololabayti iyo hadeerti hadeeran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba markaasay siwiin unku falnageena ana kooyowka markaasi taliyaasha Itoobiya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kooyan, waana kulankii oo la qaadeen taliyaasha qaranka ana ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waliba markaasi oo ka tilmaamana iyadoon markaasi ay jarti cadaawad hore dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya ee ku dhaxaysay, iyo weliba markaasi ya nagatay to heliis eedan fail kuderi, iyadoon markaasi si wada jire war murtiyad iyo hawada saareen taliyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba taliyaasha Itoobiya magaalada caasimadda ee Muqdisho kulanka waladan. Waano shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho markaasi kulanka taliyaasha iyo waladan iyo ku falnagayaan iyo weliba sidii on ku warnageen.
Heshiiskasay wal ustaro male kaste, heshiiskasay wal ustaro male. Itoobiyana macnaha mayba waa ini oo macnaha no hoog wiinto ka alaayt unu balaakin macnaha mayba shal daadsagna maamul goboleedyadii shal gadati wal un macnaha ku qabado korno male in la un macnaha oo dhataan heliin way. Hadduun helii wayna dhataana Itoobiya macnaha noo faa'iidaysaas kaste. Tiida kale mayba waa macnaha gardar garab ogu macnaha lantase macnaha cimaaraad iyo Kenya iyo iswadadaan macnaha si Soomaali macnaha ka fargeliyaan oo macnaha Soomaali badiya ka qaadan lahay oo macnaha mayba lan ar oo macnaha carqalad macnaha lagu suubi lahay yaa macnaha Itoobiya macnaha wadat macnaha kaste cimaarada garabka helaayt macnaha. Markan mayba waa unuun macnaha un macnaha isku in isku duubanayna Itoobiya macnaha walba macnaha ma qabado korna. Waagi rasuulka alayhi salaatu wasalaam madii oo macnaha dagaalkii oo macnaha Uhud macnaha oo macnaha buurta haanoona la saaray, haanoona macnaha mayba hadegeen, haanoona macnaha buurta fuuleen oo macnaha aayad Qur'aan baka haka degtay macnaha mayba waa hataa idaa fashiltum watanaasactum fi lardi waasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Faraaruq macnaha ma sheene ini oo macnaha oo mayba waa cadowga hayara hoos fada macnaha hadda dawladda hadda dagaalamay maaha koox yar macnaha meel dagaalami karo macnaha haddii oo macnaha shal yabsana macnaha kaste Soomaali in midowtu way haddii macnaha oo macnaha Soomaali macnaha midoow waayta macnaha mayba waa Etoobiya iyo Kenya shaas iyo cimaarada shaas dawlad yar oo macnaha ama koox yar macnaha walba ma qabado korto macnaha.
Itoobiya waa waddan fiican, waan ognahay. Dadkan mar heshiis ay la galaan, haddana waxay leeyihin Itoobiya way xun tahay. Ma waxaas wax shaqaynaya ma ama waxaan dhehi lahaa Itoobiya waa dad jira oo dad fiican waa. Dadkii shalay heshiiska la galay ammaanta tagaan dunida dee marba baashi xagga ha loo roga, halka ha loo, waxaas yaa la sameynaya iniga. Marka Itoobiya waxaa dhehi lahaa ha la soo dhaweeyo.
Wallaahi cadowtinimadaas waa cadowtinimo hore waaye. Haddii hadda ay madaxda ka heshiiyaan ee wanaagka ay ku beddelaanne, wax wanaagsan waa, wax xun maahan. Ma fahanti? Anaka Soomaali haddaan nahay waxaa la rabaa inaan ku kalsoonaano, waxay ahayd madaxdeena inaan ku kalsoonaano. Koley madaxda waxay dadka nugu hagaayo waaye, wanaagga nugu hagaayo waaye. Dagaalkana sidiisa nabadaa ka fiican. Macnaha nabadda wax lagu helayo dagaal macnaha laguma helo.
Waa arrin lagu qosla, waana arrin la yaabkeeda leh. Maanta waxaa waayo madaxweynuhu asagoo shalay waxaa waaye noo garaacay durbaan colaadeed, kaasoo waxaa waaye Etoobiya ka dhan eh oo uu leeyahay Etoobiya waa cadowgeyni labaad. Madaxweynuhu waxuu noo sheegay laba cadow inay jirto, midka koobaad inuu Shabaab yahay, ka labaadna inuu Etoobiya yahay. Waa siduu madaxweynuhu noo sheegay, soo maahan? Waan ku qaadanay labadiiba, waan ku garab istaagnay madaxweynaha, waan ku taageernay. Waxaan dhahnay madaxweyne cadowgaaga how jebin, Etoobiya waxaa waaye faragelin bay nagu haydaa, waa sax. Waxaa waaye ewelban waan ogeynay cid nooga hadasho ama nagu garab istaagtaan weynay. Waa mahadsantaa madaxweyne. Madaxweynaha anagoo taa ku garab taagan oo asagaa garabkeennii ka baxay Etoobiya heshiisa hoosta loo soo saxiixday isagoon baarlamaanka horgeyn, waxba loo marin, magaciisa loo marin, dhow la soo wada heshiiyey. Waxaa meesha ka baxay dantii wixii ay shalay isku haayeen madaxweynaha Etoobiya, ninka la yidhahda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Kenya, wixii shalay isku haayeen wixii baa meesha ka baxay.
Dana oo dowladeedna, dana dowlad Soomaaliyeedna maanta uma malaynaya inay ku jirto. Soo sidaa daraaddeed waxaa waaye aad baan uga xumahay maanta in taliyaashii iyo ninka la yidhahdo saraakiishii Etoobiya oo Etoobiya faragelintii ay nagu hayda aan ognahay, oo ciidankeedii sharci darrada kusoo gala aan waddankii kala bixi la'nahay, oo waxaa waaye maanta ay leedahay waxaan doona ii sameeya, haddii kale maamul goboleedyadiina qayb ka mid ah waxaan u aqoonsanaya inay dowlad madax bannaan tahay. Soo sidaa darteed in dowladdeenni maanta intuu dhuumato oo heshiis soo saxiixato oo caasimaddii keento, ay taliyaashii iyo saraakiishii dowladdeena aflagaadiyahaya ee Xamar ku danshoonayaan, waxaan u arkaa nasiib darro weyn.
Madaxweynahan de waxa waaye horena waxa uu xasixiyey in Etoobiya cadow tahay lala dagaalayo, haddana ay maanta leedahay, haddana dowladdeena waxay leedahay Etoobiya waa heshiinay. Dee waxa waaye taliyaasha Etoobiya iyo taliyaasheena ee xaggan joogaan ee ugu horeeyay Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe ay leeyihiin maanta taliyaasha waxa waaye Etoobiya iyo taliyaasheena dee xiriir iyo waxa waaye wax walba oo waddankaas iyo waddankan ay ka dhexayso, maxay ahayd Soomaalidan ay xaggaas ku nool yihiin ay raalli inay ugu noqdaan maanta in Etoobiya ay mar kale la dhaho Etoobiya waddanka keliya oo deriskan nahay oo maanta waxa waaye maxay ahaydoo waddanka keliya aniga deriska nahay la dhihi karo oo aan cadow yahay maanta aniga ma ahayn inay ku heshiiyaan isdhexgalka bulshada. Marka waa wax laga xumaado waaye.
Warkaminada wartalka hadlada daratan dowladda Soomaaliya waliba markaasi ku digtay tallaabo kulin ee dowladda Imaaraadka Carabta Kuuriyada markii ay ulhayaha Somaliland ay ka casuuntay shirkad dowlado ee markaasi adduunka ku dhigay magaalada Dubai.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba ay ku digtay tallaabo suuragal eh oo markaasi liin qaado kara isutaga Imaaraadka Carabta kuleed markii ulhayaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lakamarta qaaday shir heer sare oo markaasi yahay shirweynaha dowladaha adduunka ee Dubai ku dhiyay. Somaliland weliba yeetaa gobol kumid ee Soomaaliya oo leh cabashooyin aan fadana inaan xalina waanaan wada hadalana ka jarniyeeri. Wasiirka umuro banaanka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi marus waraysi c VOA Soomaaliya usoon markaasay markale uso cadeeyay mowqifka Muqdisho ee inay Somaliland iyo weliya kumidata Soomaaliya. Horaanti bilon ulhayaa Ciro iyo weliba markaasi fursadii uusu ka helay shirweynaha dowladaha adduunka ee Dubai mirason markaasi isu ku dalbaday beelaha caalamka in la aqoonso Somaliland oo eh dowlad madax bannaan. Markii hore Soomaaliya weliba yeeraatay muhiimada booqashadaas iyadoona markaasi la barbardhigay safaaradii madaxda dowlad goboleedyada iyo kala sameeyeen. Si kastaba haato, wasiirka muro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba haddii siiduusun sheegay inay Muqdisho markaasi in isku indhatiro doona walayaan aragaasa faragelinta laka sameeyo madax banaanadii Soomaaliya ma ogolaan doonto faragelin yeeri usoonantaas ka darayni dowladda iyo markaasi ay qaadas tallaabooyin iyo unkufalnagaasa xiriirka yeelata Imaaraadka Carabta. Walibaan markaasi isuku gaabiyey in iyo isu faahfaahin isu kubiyi tallaabooyinkiiyo Muqdisho ee damacsanta.
Intaasna door gudayna doorka banaanka dan firino kumida 22 qof iyo weliba markaasi libkuweysinya dagaal ku dhiyi xadki Ethiopia weliba Kenya. Ku dhawaad 22 qof markaasi libkuweysinya kureed isku horimaad dhexmaray kalluumaysatada Ethiopian iyo weliba hano Kenyaga iyo weliba isku dhiyi xuduuda soo sheegaan booliska weliba mas'uuliyiinka dowladda Kenya. Isku horimaadkan weliba isku dhiyi fiidnimadii Sabtidii deegaanada markaasi ka teedsan webiga Oma ee markaasi xadkan dhexeeya Kenya iyo weliba Ethiopia, sida la sheegay bayaan axadiyo sasaar gudoomiyaha gobolka Turkana ee Kenya. Booliska Turkana ayaa sheegan in ilaa 22 kalluumaysato Kenya markaasi weli la kuweysinya meelo 15 doon la kaxadi, sidoo kalena ilaa markaasi lix kalluumaysato markaasi ku tirsan qowmiyadda Turkana ee Ethiopia la badbaadiyay kuleedna linkna ay dalyo. Guud ahaan meel samay bayna ka warkeemina dabartar karaadana askar sinsaran isin darasa Bashir Maxamed dhininka amradahay MK sanahay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.